Waxaan weli ku sugannahay garoonka kubadda cagta Stadium Muqdisho oo ay ka socoto ciyaarta u dhaxaysa kooxaha Banaadir iyo Koonfur Galbeed. Maxamed Deeyow ayaa ila jooga imika, waa guddoomiyaha maamulka degmada Boondheer ee gobolka Banaadir. Ku soo dhawow telefishinka qaranka Soomaaliya.
Waa mahadsantihiin SNTV.
Guddoomiye, waxaad ka warantaa bal, maadaama madaxdii maamulada degmooyinka aad ka mid tahay, tiimka gobolka Banaadir iyo Koonfur Galbeed ciyaartan kulul ee maanta socota sideed u aragtaan adinku?
Labada kooxoba waxay ogyihiin inay sanadan si fiican isku soo diyaariyeen, gaar ahaan Koonfur Galbeed oo sannadihii hore ciyaarihii hore u dhici jiray kaambiyada gool ama laba gool lagu lahaan jiray, laakiin hadda qaybta hore waxay ku dhammaatay 0-0. Banaadir oo koobka haysata inay 0-0 ay ku dhammaato qaybta hore laftirkeeda waxaa u ah guul saan rajaynayo, laakiin ka Banaadir ahaan fursadihii aan cunno qaybta hore, Qaybta labaadaan ka aaraynaa.
Aad iyo aad. Dhinaca kale waxaad ka mid tahay madaxda maamulada degmooyinka. Marka laga soo tago ciyaarta iyo xamaasadeeda, tani bulsho ahaan dhanka horumarka ah, amni ha noqoto ama isdhexgal bulsho, maxay ka dhigan tahay?
Wallaahi shaki kuma jiro. Haddii ay macquul tahay, waxaan dhihi lahaa sanadkii laba mar ama saddex jeer ha la qabto ciyaaraha noocaan oo kale ah, si dadku ay uga mashquulaan siyaasadda iyo buuqa iyo wareerka iyo isriixriixa iyo waxyaabaha kale, doodaha kale. Intaanoo qofood oo 45,000, 40,000 oo qofood oo hal meel isugu imaato, madaxdii, shacab leh, ciidankii, ciyaartooydii, dhinac kastoo arrimaha oo bulshada ah. Marka waa guul iyo isdhexgal ay ciyaaruhu mar walba ay sameeyaan marka la isugu yimaado.
Dhinaca dawladdu maxay ka dhigan tahay tallaabadan? Garoonkan waa naqaanaa taariikhdiisa, markii ugu horraysay haddii aan khaldaneen ciyaaraha dowlad goboleedyada lagu qabanayo. Tani maxay dawladdu uga dhigan tahay?
Waa guul kale oo laga gaaray nabadda, sababtoo ah markii hore ciyaaraha waxaa inta badan lagu ciyaari jiray Istaadiyo Injineer Yariisow, maadaama uu gudaha ku yaallo, laakiin garoonkan oo derbigiisa u shisheeya uu jidka warshadaha haayo, in madaxdii, shacabkii, dadweynihii, ciyaartooydii ay wada yimaadaan waa guul iyo horumar. Tartamo noocan oo kale ahna waxaa garoonkan ugu dambaysay waagii dowladdii kacaanka, saan jeclahay, cayaarihii gobollada lagu qaban jiray. Marka haddana kuwan waa cayaarihii gobolladii oo laysku sii jacburiyo, laysii dhexgeliyey, oo meesha 18 ka ahaayeen lix iyo shan le laga soo reebo, laba laba iyo saddex saddex inta laysku raaciyey. Marka waa guul weyn oo u soo hoyatay dowladdeenna, dalkeenna, shacabkeenna iyo caasimaddeenna intaba.
Dhinaca kalena waxaad leedahay waan banaadiraysanna.
Shaki kuma jiro, owlaadul caasimah mar walba.
Aad iyo aad.
Insha Allahu tacaala, si cayaarta ku socotana waa guulaysanaynaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa guddoomiyaha degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho, Maxamed Deeyow, warbaahinta qaranka ayuuna u warramay isagoo ku sugan garoonka.